War waa salaamantihiin dhammaantiin. Rag waa kii ictiraaf yeesha ee ogolaada guul iyo guuldarraba. Waxaan halkan ka qirayaa in laga guulaystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Adiguna bilqeer dheh. Manager Sacdiye Xirsi waxay idinkaga furtay herbal ah inaba caadi ahayn, oo herbal ah, oo daawadii aad raadinayseen oo dabiiciga ahayd oo dhirta ahayd ay manager Sacdiye Xirsi idinkaga furtay magaalada Muqdisho. Manager Sacdiye Xirsi waxay idinkugu bishaareynaysaa inuu yahay dhakhtarka la kulankiisa free. Sokor ma ka cabanaysaa? Dhiikar ma ka cabanaysaa? Cholesterol ma ka cabanaysaa? Hadduu Ilaahay ku idmahayo, fitamiinkaaga ma yaryaha? Kor xanuun ma ku haaya? Habeenka ma hurdays, yani hurda la-aan ma ku haysaa? Miisaankaaga overweight ma yahay? Ma rabtaa inaa miisaanka iska dhintid? Ma rabtaa inaa weight isku darto? Miisaankaaga aada daciif ma yahay? Ma rabtaa qof miisaanle inaa noqotid si caafimaad ku jiro? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, manager Sacdiye Xirsi in badan waxay yani ku haminaysay inay idinkaga furto, maasha Allah tabaaraka Allah, xarun weynin badan magaalada Muqdisho. Waxaan maanta idinkugu bishaareynaya inay xaruntaas mar walba open idiin tahay, welibana dhakhtarka uu free yahay. Haddii aad doonayso weliba inaad kusoo biirtid kambaniga weyn ee manager Sacdiye Xirsi, waxay idiin sameysay discount, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay u baahan tahay dad kooban iyo welibana waqti kooban. Hadduu Ilaahay dhaho, waa dad kooban iyo waqti kooban. Soo waqtigaas insha Allah ka mid noqo, dadkaas koobanna ka mid noqo. Sida freega ee dhakhtarka aad ku arkaysidna, insha Allah, waa ujeedin xarunta siday u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhakhtar, maasha Allah tabaaraka Allah, isagana khibrad aad iyo aad u weyn lehna uu idiin dhex fadhiyaa, oo welibana inay free idinkula kulmi doono hadduu Ilaahay dhaho. Lambarka halkaasa idiin soo dhigi doona insha Allah. Managerada qaybta hoose linkigeedana halkaasa idiin soo dhigi doona ayadana, insha Allah, waad ugu tegi kartiin ama wici kartiin. Xarunta waxay idinkugu taalaa kilometer 4, dabaqa Faarax Ugaas. Ka mid noqo dadka hadda hore u gaaray insha Allah oo ka faa'iidaysta insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaysaa quruxda badan oo u tagteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska, walaashiina Maryam waa soo dhawaada. Gacmo furan, niyad saafi intaba kusoo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan oo ku xirantihiin channelkayga insha Allah. Gabadhii yariista aheeda agteeda joogto, lacala haddii aad shanqar baby maqashaan ugu qaata insha Allah. I hope inaa ifahmi doontaan. So thank you so much, aad iyo aad aa umahadsantihiin runtii. Jazaakum Allahu alfa mara khayr. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaa ninka gaalka ugu dhegan channelkayga subscribe ii saar. Message buu mar walba iisoo diray oo ah dadka ku daawaday iyo dadka subscribe ku ah same level ma aha. So every time messageka iisoo diraa, waxaan kaa codsanayaa oon kaa rajeynaya inaad subscribe ii saari doontid. Videogagana ha dhaafin, like saar insha Allah. Anigana dhiirigelinay ii tahay, waana kaaga mahad celin doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu alfa mara khayr. Aan ku salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed insha Allah. Intaa markii laga soo tago, walaalaha qalbiga, meeshan waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Horta baraha bulshada aad iyo aaday u dhib badan tahay markii aad ku jirtid, magac iyo sumcadna aad ku leedahay. That's why waxaan u leeyahay, mataqaanin, horta gabadha Adna ah waxay soo geli jirtay social mediaha, TikToka live ay iska soo geli jirtay, gabdhahay soo qabsan jirtay, game ay iskala ciyaari jirtay, and then happy ay ahayd runtii. Wallaahi alcadiim, waxaa oga naxay kaanamaa inay aniga inaa ahay camal, ma fahantay? Because yani ficeeda lama kaftami karto. Hadda live ay soo galay gabadhii, fuusto ayada ee laheena lagu buusaa. Horta dhibkaasna runtii markii laga hadla ayada isku geysatay in fuustada lagu riixo, ma fahantay? Inay kasoo hadashay may ahayn, bulshadeeda Soomaaliyeed inay ku dhex jirtay ahayd. Laba ninoo ragaa is haystay inay u aamustay. Adna am sorry waxa ku dhacay, wallaahi alcadiim qalbiga ayay iga taabanaysaa, liannahu gabadhii live markay soo gashaba waxaa lagu soo riixayaa fuusto, magacyaala loo soo qorayaa, ninka noocaasa ku qabaa lagu leeyahay, balaayo. Waxaa dhacday gabadhii asxaabtii ama dadkii ay la soo geli jirta liveka ma la soo geli karto, dhiga hadal. Ilaahayow rabbi raxmaano, Soomaali ha noo jibinin. Wallahi waa lagu duceystaa. Gabadhiiba waxaa u malaysaa inay ayadii qofkii dembiga gala ay tahay. Horta first taa waxaa koosgareynaya waxaa waaye inay soo hadashay, saxaafoona soo hadleen, inay qofka ugu horreeyay oo kasoo hadla arrintaas inay noqoto. Taas horta ku qaladay ku lahayd. Ta kale fiiri, Nicimo Joker iyo live la fuushay. Nicimo Joker iyo live markay la fuusho, waxaa lagu leeyahay hebelkaas intaas ka sheeg, muxuu ahaaye, negativekaas ka sheeg. Xuseen Oji hataa wallahi su-aalu weydiin rabay intaa idin soo saaraya, su-aaluu rabay inuu weydiiyo. Gabadhii waxay live la soo gashay Xuseen Oji. Xuseen Oji markay live la soo gashay, reality markii laga hadlo, wallaahi alcadiim waan ka naxay, qalbiga ee xanuunay. Siday dhehaysa gacmaha waxay isleedahay, talow su-aal qalbi xanuun imaa lagu weydiin doonaa, maxaa lagu weydiin doonaa? Gabadhii faraxsaneed, liveka ku faraxsaneed, fiidiyoyadeeda soo duuban jirta, livekeeda soo geli jirtay, commentiyadeeda oo idil caaya laga dhiga. For surely, wallahi alcadiim gabadhaa maskiin waaye Adna. Wallaahi 200% wallahi gabadha aad iyo aad maskiin u tahay. Xoogaa fudeedka siro qaadmoogi, Adna waa maskiin. Adna ka dhamaada saxaaf waxaa artin dhaha.
Saxaaf saa rabtiin u caaya, laakiin Adno faraha ka qaada. Inkastoo nin iyo naagtiisa ay yihiin oon midba midka kale uusan rabin qofkiisa in la caayo ee qalbiga xanuunayo, laakiin labada qof oo isqabto waa nin, laba nin oo rag ah, ma fahanteen? So Adna maskiin waayo, fudeed yaraa qaada ma ahane, Adna aad iyo aaday maskiin u tahay, ma fahanteen? So walaalaheedaa lagu diray, ummadii dhan oo social mediaha ka daawanaysaa lagu diray, dadkii giftirada ahaa u diray ayaa lagu diray. Ayada dhanba waxaan ku dha dismoral waa gabadha, wallaahi billahi taala aad iyo aad oga naxay. So I don't know waxa lagu xalin karaa arrinta noocaas oo kale ah. Soomaali haddii marka ugu soo jeesto oo dhamaatay. Bal aan fiirino videoga ay liveka ku wada jireen ayada iyo Xuseen Oji, laakiin Xuseen Oji wuxuu ku leeyahay waan ka landheeriyey. Sug, bal aan fiirina.
Micay cadna cadna dhagaha isiibo, may maqle? May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, hadal hee.
Faqiiriinta maxaan samaynaa? Cadna.
Waa ku maqlooyaa hee, hadal.
Waa fasaxan tahay.
Sharaf iyo karaam, thank you so much.
Farxad ku nooloyaa.
Haye walaalkee.
Haye. Aada weyn. Ilaahay kuuma abuurin inaad dadka qalbigooda jebisid. Sometimesna dadka waa inaad ka farxin kartid. Waa hooyo Soomaaliyeed, aad bay u naxsanayd. Respect, ixtiraam. Ani qof kasta soo ila dhaqma oo la dhaqmaa. Kabalaariskaygu ma aha nacaybsho, ma aha qabiil kuma salaysna. Waa kabalaaris ay ku dheehan tahay farxad iyo qosol iyo waxaas. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmay haysataa. Mana rabo aniga sharafteeda wax meel oga dhacaya inaan ku sameeyo. Marka adoo walaalkaa ka farxin kara, walaalkaa niyadda ha ka dilin. Marka guys, faqiiriinta aad ba u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waan ciyaarnay.
Reer comment waa faqiiriinta lagu sheegayo. Runtii wuu ka laandheereeyey Saxaaf. Waxaa jirto video lasoo jarjaray oo uu soo duubay. Horta Adno intaan saxaaftiisa gelin, Adno asxaabteeda ku dhex jiri jirtay. Wallaahi commentiyada qaarkood dadku u qoraayo, Ilaahay subxaana watacaala gabadha oga xishooda. Videoyada ay soo dhigato, TikTokada ay soo dhigato, ayadii ilmaheeda video hataa hadday iska soo duubaan waa la ceenayaa, ninkaa lagu soo lamaaneynaya. Soomaali Ilaah waa noo jibinaa. Wallaahi aad iyo aad u xanuun badanta, qalbiga ay xanuunay. So waxaa idin tusayaa Saxaaf. Waxaa jira video uu soo laga, waa lasoo jarjaray, fiiriya, waa lasoo jarjaray, arag.
War waa salaamantihiin dhammaantiin. Rag waa kii ictiraaf yeesha ee ogolaada guul iyo guuldarraba. Waxaan halkan ka qirayaa in laga guuleysto.
Waxa kaleet muusiga oo qiir jabana saaran. Waxaa halkan ka qiraayo in laga guuleysto. Horta videogan hadda ma aha ee Saxaaf uu soo duubay, waa video hore, ma fahantay, oo mar hore uu soo duubay, laakiin video hadda iyo maanta iyo shalay midna ma ahan. Waxay doontaba ha ahaatee, Saxaaf oo arrintaas ka hadlaya dib dambe ma jirto, silent mood uu galay. Okay, waana sida saxda ah. Ayadaa sida loo wadwado, loo wadwado, loo wadwado, marka dambe la iska dhigi doonaa. Soomaali Maxamed dhaqankeeda waaye bes. Laakiin mushkilad jirto waxaa waaye, Soomaali Maxamed Ilaahay subxaana watacaala bes lee kaa reebi karo. Wallaahi cid kale oo kaa reebi karta ma laha arrintan. Marka hore Adna haddaysan ni usoo dhihi lahayn ee u aamusi lahayd, ee dhihi lahayd miya ahaa walaalo aday maanta ku haysatahay hadal. Maanta dee gabdho is soo qabsadaan oo Adna yacni laba gabdho, gabar kale is soo qabsadaan, wallaahi I believe inuusan Saxaaf soo hadli lahayn oo dhihi lahaa saaxiib hayalahay adaa lagu haystahay hadal, wallahi saas u dhihi lahaa. So ayada maxaa u diiday? Maxay u dhihi weysay saaxiib hadal aday ku haysatahay? So midda keliya adna haysato horta waa midaas. Tan keliya oo adna haysato waa midaas. Waa intaasay garan weyday. Intii ay garan weyday ayadana fuustay ku noqoto. Hadday video iyada ilmaheeda soo dhigaan waa u taala cayda. Hadday TikTok live soo gasho iyada warkeeda ha sheegin, dismoral ay ku dilaan si gabadha commentiyada u akhrinayso. Haddii muxuu ahaaye oo wax kale es dadka waxaan ku dhahay shaashadaas dadka joogaan ayada unbay muxuu ahaaye ka jafaayaan. So aad iyo aad ay u xanuun badanta runta markii laga hadlo, aad bay u xanuun badan tahay. So insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahi subxaana watacaala gabadhaas ummadeeda ha soo dhexgeliya. I don't know sida lagu xallin karaa, ma garanayo sida lagu xallin karo, ma garanayo. Muddo si u wadaan, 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 ayaga ka joogi doonaan insha Allah. Soomaali maanta dhan ka daaya, ka daaya, ka daaya, daaya, ma maqlayso, ma maqlaayaan, waa dhegmo hal dhegay qabaan, ma fahantay? So insha Allah videogagaan intaas kusoo gabagabeeyey. Intaan videogaas video lamida ku kulmi doono, qalbiga idinka salaamaya. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.